Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 7 calaamadood oo lagu garto sokorta. Sokorta oo sida kale loo yaqaano macaanka ama diabetiska waa cudur si aamusnaan ama silently u waxyeelayo jirkaaga. Calaamo badan ayaa muujinayo maaragtay inuu qofku uu qabo cudurkani oo macaanka ah iyo in kale. Maanta anigoo ah Dr. Saddam Xuseen, maanta waxaan hadalkan idinkugu soo gudbinayaa 7 calaamadood aad ku garani kartid cudurka macaanka oo maaragtay sidii aad uga hortagi lahayd cudurkani intuu kugu faafin ayaad ku ogaani kartaa. Calaamadahani haddii jirkaaga aad ku aragtid, waxay kuu muujinayaan in uu jiro cudurka sokorta. Calaamada koowaad waxaa waaye haraad joogta ah. Marka uu jirkaaga maaragtay sokorta ay kororto ay zaaid ay tahay, jirkaaga wuxuu bilaabayaa inuu si degdeg ah ugu saaro sokortaasi heerka sare joogto, inuu jirkaaga uu ka saaro. Tanina waxay keenaysaa maaragtay in biyo badan uu jirkaaga uu sokortii raacdo, uu biyihii badanaya, biyo badan uu jirkaaga ay ka baxaan. Natiijada waxay noqonaysaa marka inaad dareentid haraad badan, xitaa haddii aad maaragtay biyo badan aad cabtid ood si joogto ah biyo badan aad u cabtid, jirkaada weli wuu haraadsan yahay, dehydrated baa tahay. Calaamadahan waxaa ku keenaysa jirkaaga ayaa sokortii badaneed isku dayahaya in uu jirkii uu ka saaro. Meeshii sokorta ay ka baxaysana biyihiina way daba socdaan oo maaragtay jirkaaga sidoo kale biyihii ayuu waynayaa, biyo badan ayaa jirkaaga ka baxaya. Calaamada labaad mise astaanta labaad waxaa waaye inaad isku aragtid kaadi badan, gaar ahaan xilliga habeenka in aad maaragtay isku aragtid ama si intaasoo jeer aad soo toostid, kaadi darteed aad usoo toostid. Waa calaamad muhiim ah. Marka calaamadani keliyaha ayaa si degdeg ah maaragtay u shaqeynayo xilliga ay sokortaada kacsan tahay, gaar ahaan xilliga habeenka ah. Waxaad isku arkaysaa inaad si toos ah intaasoo jeer aad usoo toostid kaadi, sababtoo ah biyihii badanaa iyo kaadidii ayaa isla socda. Keliyahaagiina waxay shaqeynayaan maaragtay si toos ah, shaqadoodii ayaa ku darsamaysa. Tanina waxay keenaysaa maaragtay in aad kaadi badan habeenkii aad usoo kacdid. Calaamad saddexaad waxaa waaye daal daran inaad isku aragtid oo maaragtay oo joogta ah, daal waqti walba waad daalan tahay. Inkastoo aad hurdo si fiican aad u helaysid ood si fiican aad u seexatid, haddana weli waad daalan tahay. Tani waxay keenaysaa marka glucose-kii dhiigga ayaa maaragtay jirka ku badan. Marka uu qofka cunto uu qaato, waxaa dhacaysa jirkiisii, qofka haddii uu sokor uu qabana, gaar ahaan xilliguu cunooyinka uu qaato mise wax sokor leh aad qaadatid, jirkaaga sokortii insuliinkii qaadi lahayd, insulin resistance baa jirta. Insuliinka waa hormoon oo maaragtay pancreaska uu soo sii daayo. Pancreaska marka uu soo sii daayo insuliinkani, waxaa lagu soo sii daayaa in relation to maaragtay sokortii oo jirka soo gashay. Xilliga maaragtay marka qofka uu sokor uu qabo, marka insulin resistance ayaa dhacaysa. Insulin resistance-ka marka uu dhacana, waxaa dhacaysa sokorta inay jirkii jir ahaan inuu sokor uu haysto, laakiin dhiiggii maaragtay qofkii sokortii meesha laga rabay keydkii in ay tagin. Insulinka ayaa keydka keenaysa. Keydka waa saddex meel oo sokorta lagu keydiyo jirka: waa adipose tissue, waa muscleska iyo liverka. Saddexda meel sokorta jirka maadaysa. Marka jirkii sokor way ku jirtaa, at the same time wuxuu sheegaya inuu sokor la'aan uu yahay. Tanina waxay ku keenaysaa inuu maaragtay ay sokortaada iyo dhiigga high ku tahay, laakiinse sokor ahaan jirkaaga inay ku jirto. Tani waxay keenaysaa marka in relation to inuu jirkaaga in response, waxay keenaysaa inuu jirkaaga uu counter regulation uu sameeyo, uu sokorta keydka kugu jirtay oo tii markii hore keydka ku jirtay inuu maaragtay jirkaaga uu soo saaro, uu jijibiyo, gluconeogenesis uu ku sameeyo, maaragtay uu sokor cusub uu soo saaro, glycolysis processkii wixii iyo idil inay haddana reverse ay ku noqdaan. Tanina waxay ku keenaysaa inay daal badan ay ku keento, unugyadiinana tamar ku filan in ay haysanin. Jirkaagana wuxuu ku qasban yahay marka inuu uu shaqeeyo oo maaragtay processkii kale uu bilaabo si uu u helo tamar. Astaanta afaraad waxaa waaye marka miisaanka oo maaragtay kaa dhaco si lama filaan oo kaaga gurmaayo, miisaankii oo mar walba hoos u socdo oo si lama filaana kaaga gurmaayo, weight loss kugu dhaco adigoo dhalinyaraha mise qofkii kale oo still maaragtay miisaankii uu kaa socdo. Xitaa haddaa qof da' tahay, still miisaankii ayaa kaa gurmaayo oo hoos u socdo.
Wax baad cunaysaa, laakiin miisaankaaga wuu sii socdaa oo si lama filaan ah ayuu maaragta u yaraanahaya. Maalin walba maalinta ka dambeysa usii dhacaya. Jirkaaga wuxuu bilaabaya marka inuu gubo baruurtii iyo murqihii, inuu maaragta glucose uu kasoo saaro, energy uu kasoo saaro, si uu tamar uu helo. Tani waa calaamad aada looga arko maaragtay sokorta nooca koowaad ee loo yaqaano diabetes type 1-ka loo yaqaano. Arrinta shanaad waxaa waaye aragtidii hindhaha oo yaraado, oo maaragtay aragtidii oo kugu yaraato oo dhanka hindhaha, ama dubaxasho ay kaa fuulaan ama wax hindhihii ay kaa soo koraan. Tani waxay keenaysaa marka sokortii waxay galaysaa maaragtay dareeraha hindhaha iyo xididada hindhaha, gaar ahaan maaragtay veinskii iyo vesselski ayay galaysaa iyo nervii. Marka waxay keenaysaa in ay sokortii kugu yaraato, waxaad dareem in ay maaragtay aragtidii kugu yaraato, cafwan. Waxaad dareemi kartaa marka in aad wixii muuqaalkii oo idil uu kaa yaraado ama aragtidii ay isbedesho maalmo. Arrin toddobaad waxaa waaye inaad maaragtay cuncun iyo qaleel zaa'id ah dhanka maqaarka aad ka dareentid, oo maqaarkaada idil uu cuncunno oo maaragtay cuncun zaa'id aad ka dareentid, qaleel zaa'id aad ka dareentid. Haddii maaragtay calaamadan aad isku aragtay, misdildilaac oo dhanka maqaarka aad isku aragtay ama cuncun badan aad isku arkay, waxaad ogaataa in sokortaada ay sareyso, oo cilmi baarisyo badan la sheegay maaragtay sokorta sidoo kale in ay saameyso dhanka maqaarka, dermatological inay ku saameyneyso. Marka gunaanadkii, gabagabadii gunaanadka barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaana kusoo gabagabeynayaa, sokorta waa cudur si tartiib ah ku dhaawici karo oo jirkaaga dhaawac u gaarsiini karo, laakiin calaamadaha waa inaad isku ogaatid oo maaragtid waqti walba aad sokorta jirkaaga aad ka baartid. Baaritaanku sokorta waa sahlan, way sahlan tahay. Daaweyntiina waa suuragal, maaragtay waa waxaas ka suuragal ah. Daaweynteedu waa wax dabiici ah haddiiba once la ogaado sokorta inay jirto. Laakiin haddaad isku fiirsatid, waxay dhaawac gaarsiini kartaa keliyahaaga, beerkaaga, wadnahaaga, maskaxdaada iyo maaragtay indhahaaga iyo neerfahaaga oo idilba dhaawac ayay gaarsiinaysaa. Walba joogtid si fudud subscribe nooga saar, waana barnaamijkana share garay si ay maaragtay dadka kalena ugu faa'iidaystaan. Waxaan idin rajaynayaa wanaag iyo nabad iyo kheyr, insha Allah.